Seoul. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa baaray dayax gacmeed militari oo dhammaatay, kaasoo la filayo in dalkiisa uu dhowaan hawada u diro mar uu booqasho ku tegay wakaaladda hawada sare ee dalkiisa, halkaasoo uu ku tilmaamay sahan ku salaysan hawada sare inay muhiim u tahay ka hortagga Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Kim intii lagu guda jiray booqashadii Talaadadii waxa uu ansixiyey qorshe howleed mustaqbalka aan la cayimin oo loogu diyaargaroobayo hawada sare ee dayax-gacmeedka, wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ee Kuuriyada Waqooyi ayaa Arbacadii sheegtay. Waqooyiga Kuuriya ma aysan shaacin taariikhda la beegsanayo ee la bilaabayo, taas oo falanqeeyayaasha qaar ay sheegeen in laga yaabo inay noqoto dhowrka toddobaad ee soo socda. Dirirtaasi waxay adeegsan doontaa tiknoolajiyada gantaalada riddada dheer ee lagu mamnuucay go'aamadii hore ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkasta oo tijaabooyin hore oo gantaallo iyo gantaallo ah ay muujiyeen awoodda Kuuriyada Waqooyi ay u leedahay in ay hawada sare geyso dayax gacmeed. Waxaa jira su'aalo dheeraad ah, si kastaba ha ahaatee, oo ku saabsan awoodda dayax-gacmeedka. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaya in dayax-gacmeedka lagu arkay sawirrada warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi uu u muuqdo mid aad u yar oo si arxan darro ah loogu talagalay in lagu taageero sawirro heer sare ah. Sawirro ay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ka sii daysay gantaaladii hore ayaa ahaa kuwo qaraar. Sawirro uu sii daayey wargeyska Rodong Sinmun ee booqashadii Talaadadii ayaa muujinaya Kim iyo gabadhiisa oo ku labisan jaakadaha shaybaadhka cad oo saynisyahano kula hadlaya meel u dhow shay u eg qaybta ugu muhiimsan ee dayax-gacmeedka. Wargeysku ma aqoonsan shayga, kaas oo ay ku hareeraysan yihiin wareegyada cajalad cas. Kana waxa ay sheegtay in dayax gacmeedka loo arkay in uu diyaar u yahay in lagu rakibo gantaal kadib markii saynis yahanadu ay baareen isku xidhka qalabkan oo ay ku sameeyeen baadhitaanno ay ku xaqiijinayaan in uu u adkaysan doono deegaanka hawada sare. Booqashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee Kim uu meel fagaare ah ku tago muddo bil gudaheed ah, kadib booqashadii hore ee uu ku tegay xarunta hawada 18-kii Abriil, iyadoo warbaahinta dowladdu ay sheegtay in la dhisay dayax gacmeedka. Kim waxa uu sheegay in helista dayax gacmeedka basaaska ay muhiim u tahay dadaalka uu ugu jiro xoojinta difaaca dalka, isagoo ah Maraykanka imbaraadoriyaasha iyo Koonfurta tuuganimada Kuuriyada ah waxay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda iska horimaadka ah ee ka dhanka ah Waqooyiga, ayay tiri Kana. Sida muuqata waxa uu ka hadlayay ballaadhinta dhoolatuska militari ee wadajirka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo wadahadallada xulafada ee ku saabsan xoojinta istaraatiijiyadooda ka hortagga nukliyeerka si ay ula qabsadaan hanjabaadaha Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay ku dhowaad 100 gantaal tan iyo bilowgii 2022. Tallaabada xigta ee diyaarinta bilowga Kuuriyada Waqooyi, ama qorshaha howlqabadka mustaqbalka ee warbaahinta dowladdu sheegtay, waxay noqon kartaa in lagu rakibo dayax gacmeedka waxa u badan yahay gantaal hawada sare ah oo saddex heer ah, ayuu yidhi Kim Dong Yub oo bare ka ah Jaamacadda Seoul ee Waqooyiga Barashada Kuuriya. Iyada oo ku xidhan sida diyaargarowga Kuuriyada Waqooyi uu u socdo, bilaabista waxaa la qaban karaa horaantii bishan June, inkasta oo Pyongyang laga yaabo in ay sidoo kale wakhti u qabato dhacdada sanad guurada waaweyn ee dowlad goboleedka ee dhacaya Juulaay, Sebtembar ama Oktoobar, ayuu yidhi borofisarku. Sawirrada dayax-gacmeedka ganacsi ee u dambeeyey ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo dhisme oo degdeg ah oo ka socda xarunta waqooyi galbeed ee Kuuriyada Waqooyi, halkaas oo uu waddanku sameeyey dayax-gacmeedkii ugu dambeeyey ee 2016, bogga 38 ee Waqooyiga Kuuriya ee diiradda saaraya Isniintii. Dhaqdhaqaaqyada waxaa ka mid ah dhismaha xarunta ugu weyn ee dayax-gacmeedka iyo dadaallada suurtagalka ah ee lagu dhisayo suuf cusub oo ku yaala cidhifka goobta u dhow badda, 38 North ayaa ku sheegtay warbixinteeda. Dayax gacmeedyada basaaska ayaa ka mid ah hubka casriga ah ee Kim Jong Un uu wacad ku maray inuu horumarin doono. Kuwa kale ee ku jira liiska uu doonayo waxaa ka mid ah gantaalada balistiga ee qaaradaha isaga gudba shidaal adag, maraakiibta quusta ee tamarta nukliyeerka, gantaalada hawada sare iyo gantaalada madaxyada badan.
Waqooyiga Kuuriya ayaa tijaabisay qaar ka mid ah hubkaasi bilihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan duulimaadkeedii ugu horreeyey ee duulimaadka ICM ee shidaalka adag bishii hore, laakiin khubarada ayaa sheegaya in Waqooyiga laga yaabo inay u baahdaan wakhti dheeraad ah iyo horumaro tiknoolajiyadeed si ay nidaamyadaas u shaqeeyaan. Iyaga oo ka jawaabaya qorshaha Kuuriyada Waqooyi ee ah in ay hawada u dirto dayax-gacmeedka wax basaasa, milatariga Jabaan ayaa bishii hore amar ku siiyey ciidamada in ay howlgeliyaan kuwa ka hortaga gantaalaha oo ay u diyaargaroobaan in ay soo ridaan qaybo ka mid ah dayax-gacmeedka oo laga yaabo in uu ku soo dhaco dhulka Jabaan. Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay dayax-gacmeedkii ugu horreeyey iyo labaad ee kormeerka dhulka ee 2012 iyo 2016, laakiin khubarada ajnabiga ah ayaa sheegaya in midkoodna sawir lagu soo celin Waqooyiga Kuuriya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray cunaqabatayn la.